Halkani waa Wajaale, waa magaalada Somaliland xuduudda kula wadaagta Itoobiya, waana muraayadda qaranka xilligani. Waxaana si ballaadhan maanta looga xusay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka Februari ee UFO oo ku beegan maalintii dhagax tuurka. Sidoo kale isla shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ayaa u dabaaldegayey taageerada ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan difaaca iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu hormoodka ugu yahay shacabka reer Somaliland. Maamulka degmada Tog Wajaale oo horkacayo Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta oo socod lagu ku maray fagaarayaasha magaalada ayaa ku soo biishubtay khayriyada magaalada, iyagoo halkaasi ka jeediyey khudbado la xidhiidha difaaca iyo xoojinta iyo muujinta qaranka iyo qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay yidhaahdeen:
Nimankaa Xamar waan kala quusanay, inay qoomamo la'aadaan baa fiican. Haddaanay quusanayn dee iyagaa yaqaano, annagu ma naqaano.
Ha jabo, ha qurmo. War matiibaa ku noqonnaa, matiibaa ku noqonnaa.
Inuuna hadal qaadaba ma aha, inuu magaceenna soo kiciyaba ma aha. Magaalada Wajaalay ahayd ee Salam inamadii la odhan jiray roodhiintii afka loo geliyo ayaa sheeganaya layidhi magaalada Wajaalay ahayd. Weliba muy hadal hayaa geertihii, gabadhmayaashihii, goblabihii, weliba muy hadal hayaa.
Farmaajo, Siyaad Barre wax deganaanuu Gabilay, waa kii raggayagiisa hortayda ugu toogtay, waa kii tiloog yahay i baday, waa kii inan yarow gacanta ku haya igu yidhi magaalada Gabilay laguma arki karo. Hadhaca Farmaaje, hadhaca Farmaaje.
Markii la xasuuqay ayay ka dhiidhiyeen. Dhiidhigaasina wuxuu keenay in dadkii la xasuuqo oo intaasoo arday ku dhintaan, macallimiintoodii baa la xidhay.
Rajiimkii Siyaad Barre uu ku hayay gobollada waqooyi, dhallinyaradii ka dhiidhiday UFO, intii dhimatayna Allah u naxariistay, inta noola ha noolaadaan. Marka ha dhaco Soomaaliya, ha dhacdo Farmaajo, ha dhaco Somalilandna, ha noolaato. Walaal, wax iskuu keenhanay ma jiro, waynu kala calaf qaadnay. Somaliland waa qaran ciidankiisii, golayaashiisii, dowladdiisii u dhammaystiran tahay. Ilaahay baana u dhammaystiray. Caalamka inta ogolna ha noolaadaan baan leenahay, dowladda soo Itoobiya u horrayso.
Maalintii dhallinyarta UFO ay ka dhiidhiyeen dowladdii rajiimka ahayd oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, dhallinyartii waxa weeye maalintii la aasaasay weeyi, waa halkuu halgankuu ka bilaabo weeye dhallinyarta UFO. Maanta madaxweynaha talada dalka ayaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu hogaaminayey ururkii SLM, doorkuu galay. Maantana waxa weeye waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ma Farmaajo ah Madaxweyne Muuse ayaa haybsana kara? Ma kaasaa isku dayi kara? Harkiisana maaha.
Isu soo baxan ballaadhayna maanta aan samaynaynaa waxa ay daaran tahay taageerada khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole ee qiimaha badnayd, ee uu kaga hadlay wejiyada faraha badan leh, ee uu ku caddeeyey inaanu Farmaajo iman karin Jamhuuriyadda Somaliland, cagahana soo dhigi karin. Waxa kaloo ay daaran tahay dhallinyartii idinka idinla mid ahayd ee taliskii Siyaad Barre markuu dhibaatada faraha badan le ummadda u geystay ka dhiidhiday, ee ummaddeenna wax xabsi la dhigay, wax iyo wax la dilay, wax fircdo ummaddeena noqotay. Farmaajo wuxuu yidhi raaligelin baan bixinayaa. Raaligelintiisii waxay noqotay inuu dadkii madaafiicda iyo diyaaradda lala dhacayey raaligelin ha bixiyaanu idhaahdo. Ma taasaa raaligelina? Ma taasaa wax la qaataa? Cadowtinimadu meelay ka gaadhay ciidamadii Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato. Munaasabadeenna maantu waxa ay ku saabsan tahay ama ay daaran tahay laba ujeedo: 20-ka Februari oo loo aqoonsaday inay noqoto maalinta dhallinyarada Somaliland, oo iyadii lagaga umulinayay faynuuska dhakhtarka Hargeysa in ay u kacaan. Kumayaal baa u dhintay, kumayaal baa u agoomoobay, kumayaal baa u naafoobay. Cid inaga qaadi kartaay oo aan Ilaahay ahayni ma jirto. Madaxweynaha qaranka Somaliland jawaabtii uu siiyey ee aynu maanta inaguna ku taageerayno, ha noolaada ayaa inagaga filan.